Godka ciriiriga ee salkiisaad ku jirtid iyo rafaadka iyo stresska intay kaa soo saarto aayaddan bay bannaanka ammaanka ee deganaanshaha ku keenaysaa. Daaway u tahay naftaada. Markaad akhrisid, badda farxaddaad dhex fariisanaysaa, ku dhex dabaalanaysaa. Baynamaa markii ka horreeyey aayadaanaysu ku soo gaarin, murugada badda aad dhex fadhiday, aad isdhiibtay, aad tira leelaha rajo ma lihid, qarqoon baad ku jirtaa, meeshii ugu dambaysaad maraysaa, rajadaaday soo celinaysaa insha Allahu tacaala. Subaxii saddex jeer, galabtii saddex jeer. Riwaayadaha waxay tilmaameen 70,000 oo malag in qofka akhriya Ilaahay usoo dirayo oo ilaalinaya, staff u ah, staff. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walaalayaal, kusoo dhowaada casharkaani cusub, rajadaani cusub, yoolkaani quruxda badan. Meel kale kuma degayno oo aan ka ahayn aayaadka Ilaahay. Yaqiinteennu waxay ku dhex jirtaa Ilaahay hadalkiisa. Alla hadalkiisuna waa xaq, oo wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Quluubtu waxay ku xasilaysaa, noloshu ku degaysaa, waa dikriga Ilaahay oo Qur'aanku kow ka yahay. Waxyaalaha nagu khasbaya, nagu dhiirigelinaya halka kan inaan idinkula wadaagno asraarta kala duwan ee aayadaha iyo suuradaha ku saabsan waxaa kow ka ah inuu Ilaahay dikrigiisa yahay lambar kow ee Alla uu tilmaamay qowlkiisa, uu ku dhex tilmaamay, qowlkiisuna waa xaqe, in xasiloonidu halkaas ay ku jirto. Wallaahi se meelaha kale aan raadinayna ku jirin, ama muustik ha noqoto, ama erayo ha noqoto, geeraar ha noqoto, talaaw ha noqoto, bili aadan waxaasayse ku jirin. Waxaasi haddaad xataa farxad ka heshid waa wax kooban, murugadii inuu sii joogto wey. Nafta tan ee nagu dhex jirta maxay u baahan tahay? Haddaadan edbin, haddaadan toosin, dhibaato weyn baa kaa qabsanaysa. Waxay u baahan tahay naftan noloshan kugu dhex jirta nolol la mid ah oo noolaysa. Ilaa jirkeennu waxa weeye sida weel oo kale. Muxuu hayaa oo ku dhex jira? Naf. Nafta haddii laga siibo, jirkaani ma sii jirayo. Marka jirku waa sida weel oo kale. Tusaale oo kale, koobkaas ayuu la mid yahay jirkeennu. Biyaha ku dhex jira, biyahaasaa asala, maqsuudku waa biyahan. Biyahan hadday nadiif yihiin waad isticmaali kartaa, caafimaad baad ka helaysaa. Hadday wasakh yihiinna xanuun baad ka qaadaysaa. Naftu waa biyahaasoo kale, koobkuna waa jirka hayo oo kale. Haddii naftan aysan daahirin, aadan daahirin oo aysan nadiif ahayn, wasaq iyo jeermis bay kugu soo celinaysaa. Waxaan idiin hayaa, walaalayaal, aayad. Marka aayadahan laysku daro, aayad baad xisaabinaysaa, waa hal kuuro weeye, xaaladaada u bedelaya xaalad kale. Godka ciriiriga ee salkiisaad ku jirtid iyo rafaadka iyo stresska intay kaa soo saarto aayaddan bay bannaanka ammaanka ee deganaanshaha ku keenaysaa. Daaway u tahay naftaada. Naftaadan farxaysa, mar mar murugoonaysa, mar stressaysa, mar qalbi jab ah, mar inta xasuuso hore ay kusoo dhacaan ooyeysa. Daawo iyo deganaashay u yihiin aayadahan akhri, bilaahi calayk. Hana isweydiin dhibka mar dambe, yani ka dacwoon. Markaad aayadahan akhrisid, wardi ka dhigtid, joogtaysid, igu soo warceli fariintaadaan arko. Laba qof baa tahay maalintaad aayadahan ku baray iyo maalinta ka dambaysa markaad akhrisay kadib iyo wixii ka horreeyey, laba qof baa kala tahay. Farxad badeed baa ku dhex jirtaa markaas. Markaad akhrisid, badda farxaddaad dhex fariisanaysaa, ku dhex dabaalanaysaa. Baynamaa markii ka horreeyey aayadaanaysu ku soo gaarin, murugada badda aad dhex fadhiday, aad isdhiibtay, aad tira leelaha rajo ma lihid, qarqoon baad ku jirtaa, meeshii ugu dambaysaad maraysaa, rajadaaday soo celinaysaa insha Allahu tacaala. Waa saddexda aayadood ee ugu dambeeya Suuratu Alxashri, sabaxa lilaahi maa fi samaawaat. Saddexdaas subaxii saddex jeer, galabtii saddex jeer. Riwaayadaha waxay tilmaameen 70,000 oo malag in qofka akhriya Ilaahay usoo dirayo oo ilaalinaya, staff u ah, staff. Subaxii akhriya, galabtii akhriya. Subax hadduu akhriyo, malaa'igta 70,000 waaye. War adigaadan bini'aadanka ah ee sakaraadka ah ee miskiinka ah ee daciifka ah ayaa Ilaahay wuxuu kuu sakhirayaa 70,000 oo malaa'igtiisa ka mid ah. Hataa malaa'igta aan Ilaahay caasinayn oo harya hamayn, saa Ilaah ugu tasbiixsanaya oo neefsogooda iyo oksijiinkooda u yahayba tasbiix iyo dikriga Ilaahay, inay Ilaahay ateecaan ayaa Alla kuu hogaaminaya oo adigayba ku ilaalinayaanba. Adigaadan hebel iyo heblaaya bayba ku ilaalinayaanba. Intaa maxaa lagu helayaa?
Baasaboor iyo fiise laguma helayo, fariin kaleba meel kaaga timaada laguma helayo, maal laguma helayo, qabiil iyo asal laguma helayo, deegaan laguma helayo, xil iyo mas-uuliyad qabato laguma helayo. Aayadahan basoo saddex jeer aad akhrisid subaxii, galabtiina saddex jeer akhrisid, khalaas, Ilaahay waa ku xafidayaa, maasha Allahu tacaala. Ka hor laakiin waxaad leedahay: acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, saddex jeer. Acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Saddexdaa mid walbana waxaa la socda min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi, min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi. Shaydaanka warxumo tashiilkiisa, waswaaskiisa, gabaygiisa, geeraarkiisa, shakigiisa, muruggelintiisa ayaa Ilaahay ka magan gashay. Sababtu waxa weye, shaydaan ma rabo qof mu'min ah inuu farxad ka muuqato, ma rabo. Muruguu ku gelinaya, stress buu ku abuura, wixiisaas oo dhan, afuufkiisaas iyo neefsigiisaas Ilaahay baa ka magan gasha. Kadib baad akhrisay: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa alraxmaanu Alraxiim, huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun, huwa Allahu khaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Waa intaas, walaalayaal, waa tilmaanta Ilaahay, waa khushuuc meeshaad ka helaysid wey. Saddex jeer ayaad ku celcelin: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa alraxmaan Alraxiim, huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun, huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu maa fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Fariintaasi ma ku soo gaarsiiyey? Ilaahayna makhraati waa ka yahay. Murugo iyo ciil iyo stress iyo rafaad ha ka sheegan mar dambe adoo aayadaha aqriyay, waayo waxaan hubaa inuu Ilaahay waxaasoo dhan kaa suulinayo, insha Allah. Ku noolee naftaada iyo noloshaada, kuna daba qabo Qur-aanka iyo aayaduhu. Waa nolol, waa naf, naf bay ku gelinayaan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu u sheegay in u waxyooday ruux min amrinaa ka mid a. Ruuxdan waa maxay? Waa Qur-aanka. Qur-aanku waa ruux, nolol waaye. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, ka hor maada aqoon Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Ilahay cidduu doonuu ha fahansiiyaa, Ilaahay cidduu doonuu ku hanuuniyaa. Ilaahu nagu hanuuni saa nolosheenna u dhisno. Aamiin yaa raba alcaalamiin. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.